No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembariirsi arag maaha, arag maaha, honno, honno, hadal maaha, hadal maaha, hembariirsi arag maaha, arag maaha, bum hadal bum hadal bum. Been baa barteen, baalaha la iska rifayaa. Been kuugu hiilin mayo, dulmi kuugu hiilin mayo, xaaraana cunaysa kuugu hiilin mayo, dulmigaa caruurtayda aad dhibaysa kuugu hiilin mayo, aday kuu taallaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waanoo Maamalyuuna oo cabaya filfil iyo xabatu sawdo. Maanta waxa ay haya hargab. Taraamo walaalow, taraamo walaalow, taraamo. Horta aniga my brother is Trump. My real real brother is a madaxweyne Trump. Why Trump he's my brother? Why? Because Soomaaliyay, beentaa sheegtaan, runtaa sheegtaan, ma beentaa sheegtaan? Dulmigaa jeceshihiin, dulmigaa nicibtihiin. Baradunka intaan Ilaahay idin xisaabinin isxisaabiya. Trump iyo Maamalyuun kuwa iyagoo isku dhegan halkaa fadhiya. Okay, maxaa isugu dhejiyey Trump? Trump qofka kuu hiiliya haddaad dagaal geshid, haddii lagu dulmo, haddii lagaa adkaado, qofka ku difaaca qofkaasaa walaalkaaya. Daas waay buu Trump wuxuu ku yahay walaalkay. Trump waa Republican. Aniga Maama Malyuuna, I am Republican because aniga baasaboor bahalkayga, driving license-kayga Republican baa ku qoran, because State of Arizona aan baa la iiga qoray Republican iyo Dimuqraadi kee rabtaa baa lagu leeyahay State of Arizona. Marka Soomaalidu waxay ku oranaysaa Soomaali usoo ducee, Minnesota usoo ducee. Minnesota oo dhan aniga waxba iima dhiminin. Minneapolis, Minneapolis iyo inta nawaaxigeeda ay ku dhegan baa aniga dulmiga iga gashay. Dadka jooga oo Soomaaliyeed baa dembiga iga galay. Booliskii markaa ka shaqaynayaa dembiga iga galay. Why? Because booliska waa u dacwooday, waxna iima qabanin, waxba iimay qabanin. So sidaa darteed baan anigu waxaan ku ahay inaan runta ka hadlo. Aniga Maama Malyuun ah, Minnesota waxaan ka guuray aniga ooyaya, wabaa wabaa, ilmada iga daadanaysa aynaan malayn karinin baan anigu Minnesota ka guuray. Dadkii Minnesota maalintaas joogay way qoslayeen, waxay ku faanaan oo meel walba ka dhahaan, "Yaa Minnesota annagaa kaa cayrinay." Maantay Minnesota idinka waxaa idinka cayrinaya ICE. Anigu ICE iyo Soomaali, ICE baan jeclaha. I love ICE. ICE, I love you ICE. I love you FBI. I love you Trump. I love you America and America people. Midda kale, Soomaaliyay, ilowsha dhowidina ma umul baa tihiin? Anigu haddaan dhaho American jeclahay, reason baan keenaya American ku jeclahay. What reason? Soomaaliyay, markii aynu qabnay buufiska, stresska, rafaadka aynu qabnay ee aynu qurbaha u soo soconnay, waa inagii wada ooyi jirnay. Maalinta lagu dhaho waa baastay, waa inagii farxi jirnay. Goorma ilowdeen? Mise aniga keligay baa caqli idinka leh? Mise aniga keligay baa kalsoonida yaqaana? Mise aniga keligay baa runta ka hadla? Maalinta qof kasta lagu dhaho waad baastay, soo anagii ooyi jirnay farxad darteed, wabaa waa baasay, I'm going America, I'm going Europe, wow, I'm so lucky. Aamus, aamus, waa baastay sotina la odhan jiray. Maantay maxaa u dhahdaan gaalada? Gaalada shalay markaa ooyeysay mayna gaalo ahayn?
Shalay markaa ooyeyseen ama ooyeynay, ma waysan gaalo ahayn? Yes, way ahaayeen, Christian bay ahaayeen ama religion-o kale ay aaminsanaayeen, but adiga waa u ooyeysay inay halka aadid. Maxaa maantay isaga waalaysaa? Maantay maxaa qof kale isaga dhigaysaa? Maantay maxaa ii sheega? Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaan baasay yaa iska daaya, maalintan soo dhoofaya xataa waa ooye. Wabaa hooyaday baa ila socotay. Ka tegitaanka hooyaday xataa lama ooyin, aaditaanka American la ooyey. Marka adiga maantayto dhacaaya, aniga weli sidii baan thank you leeyahay America. God bless America, thank you America, God bless America, God bless America. Midda kale, aniga wiilashayda, labadayda wiil iyo gabadhaydaba dartaybaa u dulmideen. Gabadhayda iyadoo ka shaqaynaysa iskuulkay ka shaqaynaysay yaa baa inta naaga ordaan oo shaqadeeda ugu tagaan bay kab ku tuuri jireen. Dee ciyaaladooda u diraan bay ohan jireen, "La dirira, shaqadaha laga cayriye." Se intay gabadhaydii iskuulkii ka tagtay bay iskuul kale oo Minneapolis public school aadi. Yaa igu carartay? Soomaali maxay idiin dhintay? Xabana yaa ku cayrsanayseen maamilyuun darteed? Wiilkayga soo idinkii wada taagnaa oo xabadda madax iyo calool intuu u soo adeegsaday gang-ka Minnesota ama Minneapolis, soo tii gurigayga hortiisa xabadda lala dhacayay ma? Yes or no? So adigu ma ilowdi? Anigu ma iloobine. Wiilkayga yarka ah halkan jooga maalintuu isoo raacayay, maasha Allah, balwad wuu ka tegey, caafimaad buu qabay, wildarow yar baa ku jiray, laakiin maasha Allah buu ahaa. 31-kii baan ka soo baxayay. Adiga May maaqaan dhowr iyo labaatankeedii baa wuxuu la hadlay wasaaradda caafimaadka. Wuxuu ka dalbaday in loo soo diro record-kii medical-kiisa buu dalbada. Annaga 30-kii baan soo baxna, 31-kii Mayna waxaa nimid Nairobi. 9-ka bishay dheheen baan kuu soo diraynaa. I believe inay 9-ka dheheen ama 10-ka dheheen, wax saasay dheheen. Waxay sameeyeen mise sideeday dheheen, adigu something like that, number saasay ahayd. Wiilkaas wuxuu dagaal iyo xanaaq iyo ciil galay markuu arkay kaarkiisa caafimaadka sida loo xoqday. Yaa xoqday? Soomaali baa xoqday, tuug ah oo tuug dhalay oo furtay rehab furtay baa xoqday, oo asaga oo jooga Makina Road weli xoqonayay. Weliba ka bannaan baxdeen dhibaatada ku dhacday? Maya, tuuggii baad difaacayseen, ase qabiil, ase Soomaali ahaan, ase lacag buu haystaa. Trump inuu kaas xiroo jeelka geeya anu raalli baan ka ah iyo kuwa la midka ah. Waa fact, anigu wax kuma kala jecli. Halkaan lambarkaygaanay ka soo wacayeen ayagoo leh, "Aan kula heshiino, aan kula hadalno, aan ku yeelno." Wuxuu ku dacwooday KARE 11 buu mataqaanaa news-ka abuu wacday, asagoo maanta rehab-ka anaa lacagtiisa bixiya. Rehab-kii America lacagta ka bixinaysana miduusan u tegin baaba xoqonayay. Marka annagaa waxaa rabtaa inaan weligayo xerada idinku jirno idinkoona dulmayo, soo maaha? So Somali people, waxaynaan idinku geysan idinkuma dhicinin. Idinkaa tuugada isku sibooday, idinkaa dulmiga isku sabooday, idinkaa xaaraanta ku heshiiyey. Maantana ICE idinkaa isku taagaya. Ee haddii marka lagu weydiiyo sharcigaaga, aad sharcigaaga ICE u dhiibtid, ICE kula diriri mayso, laakiin ICE waxay ku jirtaa self defense bay ku jirtaa. Adigoo tuug ah oo dayuus ah oo benlow ah baad ICE la diriraysaa. God bless ICE, God bless America, God bless Trump, God bless, God bless. Aniga Kenyaan joogaa, God bless Kenya. Wax saa ii fiirin kara ma lahan. Wixii ii fiiriyana dee aniga addoon Ilaahay baanahay, wax kasta waa igu dhici karaan, laakiin waa u taagnahay waxa igu dhacay inay igu dhacaan. So idinka waxaa idiin sheegayaa, Soomaali maryooley, I don't care waxaa sameys, waxaa doontaanba sameeya, laakiin runta markaa idiin sheego, dad xun oo qurunka dugsada oo xaasidiin ah oo xaaraanta cuna oo beenlowye ah oo munaafiqiin ah oo aan dadka ka xishoon oo dalkii ina keenay ee ina soo dhoweeyey, Ameerikadii laynagu soo dhoweeyey baa maanta kaa ooyeysa. How many tuug baa lagugu hayaa? How manaa been kugu heliya? Maanaa dulmi kugu heliya?
Been kuugu hiilin mayo, dulmi kuugu hiilin mayo, xaaraana cunaysa kuugu hiilin mayo, dulmigaa caruurtayda aad dhibaysa kuugu hiilin mayo. Aday kuu taallaa. Naagta ku daba ordaysa iyo ninka faarxinkaga ay ku daba ordaysa iyo maana wiiftada ku daba ordaysa iyo Xalima minyanta ku daba ordaysa iyo joodariga ku daba ordaysa iyo joodariga ku daba ordaayo, adaa lagu dhahaa. Aniga Maamalyuun baa la dhahaa. Makina Road baan deganahay. Idinkaa i keenay, idinkaa iga soo ceyrshay gurigaygii Minnesota, idinkaa idinka soo ceyrshay. Tuug baan keenay America, nin aan ka dhigtay. Trumpow, Trump, please, ICE, Faisal, 50,000 ICE, ICE u dir Faisal, 50,000, please Faisal, 50,000. Trumpow wuu ijiidgareeye. Trumpow, ICE u dir, hala soo xiree. Waana Maamalyuuna oo idin salaamaya. Aniga maanta waa maantaydii. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxay banaane. Maanta, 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 maanta waa maanta. Maantaan anigu leeyahay. Shalayna adaa lahaa, anna maantaan leeyahay. Walaalkay waa Trump, cousinkaygu waa Trump, walaalahay waa ICE, walaalahay waa FBI, walaalahay waa American. Am American. God bless America. Intana dulmaysa idinkaa ka qaylinaysa, America ka qaylinaysa, Soomaali baana dulmaysa. Even though I am Somali woman, but Somali people ba haddana i dulmay anoo yarna, i rape gareeyey anoo weyna, mataqaanaa, i dulmay, iga oohiyey wiilashayda, miday xabad la dhacaan iyo miday baalka ka dhigay. Ina waxaa idiin sheegayaa, waa idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.